Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta loogu soo dhoweeyey si diiran Abuukaata Daahir Xasan Cabdi oo doonaya xilka xildhibaannimada 2016-ka. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey Abuukaati Daahir Xasan Cabdi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii halkaa ku sugnaa.
Nahay waxaan soo dhaweynay xildhibaanka si sharaf leh oo gacmo furaraan kusoo dhaweynay. Arrintii kale oo u yimidna dib aan iska wareysan doonaa, faahfaahinteedana waa noo dambeysaa insha Allahu. Haddana waxa waaye soo dhaweyntii aan ku jirno. Assalaamu calaykum.
Sidoo kale ugu dambeyntii halkaasi waxaa soo afjaray Abuukaati Daahir Xasan Cabdi oo sheegay inuu doonayo inuu mar kale issoo sharxo 2016-ka xilka xildhibaannimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weynii ammaanta inaan Beledweyne imid oon u imid dadkaygiiyo magaalada Beledweyne ku sugan. Hawshaan u imidna ay tahay hawshii caadiga aheyd oo la yaqaano xilligaan oo kale loo imaan lahaa, taasoo ah isu diyaarinta iyo doorashada cusub oo 16-ka 2016-ka oo xildhibaanadu inay isu diyaarinayaan. Anugu ku rajo weyn inaan ku soo laabto kursiga xildhibaannimada, kana codsanayo tolkey inay igu soo celiyaan. Marka arrintaasaan u imid. Intay ag fadhisaba odayaashii isoo dhoweeyey, iguna soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, koox intaan ka tiro badanna bannaanka iisii taagan yihiin. Anoo ku talagalay inaan joogo magaalada maalmo inta ku filan oo hawsha aan u imid ay ka dhammaanayso. Inta odayaashii aan u imid ay iga fasaxayaan waa joogi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne, xarun goboleedka Hiiraan, waxaa kusoo qulqulaya wafdi fara badan, kuwaasoo ka kala yimid dalka dibadiisa iyo dalkaba. Zoolo Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.